Anigu wiil heer Khaatumaan ahay, adna wiil heer, qof kasta meesha ku jiraa waa qof heer Khaatumaan. Heerkeennu meelo kale gidaarada ma dhexli dhacay. Inaadeer, meeshan doorasho kama hadlayna annagu. I'm not talking doorasho. Cabsaan Khaliifna xaq buu leeyahay inuu madaxweyne u tartamo. Qof kastoo heer Khaatumo, muwaadin Khaatumaan ah, xaq buu leeyahay inuu Khaatumo u tartamo. Laakiin far baa ii taagan, far baa ii taagan reer Khaatumo. Haddaan idin sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ceebo waaweyn baa soo dhacaya. Haddaan idin sheegaya, inaadeer, anigu meesha layga dilayo, lacagta lagu bixinaya gabdhaha yaryar lagu kufsado Laascanood, 25 wiil lagu waxa weeye laba gabdhood ay layn u galeen, lacagta saraakiil qaarkood loo marinayo, iyadoo duban baan haya, iyadoo codan haya, gaarigii lacagta lagu soo qaaday baleetistan haya. Dhegeysta inaadeer macan, inaadeer, meesha laga dilaya aniga waa Garowe. Wiilkaa Isaaq waa wiilaan ka adkaado, xabsi igu jira, aakhirana uu tiray godmadowna ku jira. Meesha lugaha laga goynayaa, inaadeer, waa Garowe iyo Garowe iyo Siciid Cabdillahi Deni. Anigu am not talking ama wiil Dhulbahantaa la joogaya waxa iyo Hindi Hindi iyo waxa ma qoro. Waxaan doonayaa Dhulbahanto iyo heer Khatumo, maaha Dhulbaanta Khatumo keliya. Haddaad Gabooyo tahay, haddaad Foqoshada tahay, haddaad Dhulbaanta tahay, waxaan doonayaa meesha aynu ka dhimannay waa inaan runta isku sheegin. Meesha layga weerarayaa maaha Xamar, meesha layga weerarayaa maaha Somaliland, meesha layga weerarayaa meel kale maaha. Meesha layga weeraraya, walaala, waa Garowe. Walaala, waa Garowe, waa Garowe, waa Garowe, waa Garowe. Gabdhahayga maanta la kufsaday ee midna hadalkii ka soo bixi layahay, midna waalatay oo inaadan ku qarweysaa, inaadan, Garowe Siciid Cabdilaahi Deni baa lacag ku bixiyey. Maayirkaan wacay 12-kii bisha, waxaan ku uri, war arrin baa soo socotaa. Teleefonku igu damiyey. Mooshin haddana arrimahan kale si kale isku bedelayaa. Dhegeysta Dhulbaantow, codad baan hayaa. Garaadada iyo Siciid Cabdilaahi Deni baan ka hayaa, Firdhiye Siciid Cabdilaahi Deni baan ka hayaa. Dhulbaantow, dhegaysta, waxaan doonaynaa annaga meeshana laga dilayaa waa Garowe. Dowladda Khaatumo State ha caddayso cadowga iyaga waa Puntland, waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ha noo caddayso Siciid Cabdilaahi Deni, garaadada iyo madaxweynuhu ha noo caddeeyeen oo hana yidhahaan war ha noo sheegtay. Firi, nin baa hadlay, Khaatumo ku gashay, qabiil buu ka dhigay, qoys buu ka dhigay. Afhayeen Puntland Firdhiyaa soo istaagay, wuxuu yidhi no, laguma sheegi kara Hindi nimanka Garowe jooga. Damn. Are you okay, guys? Are you okay, my brother and sisters? Heer Khaatumo. No, wiilka wiilan wiil waxa loo sheegi kara maaha ma yihi. Ilaa iyo 2007 baan cod duubayey, ilaa iyo 2007 baan sir duubayey. Lacag baan ku bixiyaa, wiilal Puntland jooga ii warramaya, naago Somaliland baan ku bixiya, Muqdisho laga keenaa, in Cumar Geel Jabuuti baa laga keenaa. Walaale, gudahan ku jiraa. Xasan Shiikh Firdhiya waxaa dhex maray before iyo today baan hayaa iyadoo duuban. Walaale, walaale, meesha laga dilaya waa Garowe, dowladdeeda laga dumanaya waa Garowe, kheeraha laysku diraya waa Garowe. War dowladda iyo garaadadu ha noo yimaadaan, ha noo istaagaan, noo caddeeyeen cadowga iyagu waa Puntland, ha noo sheegeen. Adeer seexi, waanu haynaa codod badan intaanan qarxin oo aanan qaawin oo bannaanka soo dhigin. Heer Khaatumo, ha la kala xishoodo. Dowladda iyo garaadadu ha noo caddeeyeen mowqifka Garowe ay ka aaminsan yihiin. Annagu doorasho kamaana hadlin adeer. I'm not talking about doorasho. Nin kastoo Dhulbaataa sharxi karaa, gabadha Dhulbaataa madaxweyne isu sharxi kartaa, tafoqoshada isu sharxi kartaa.
Diiriyo.
Let me finish my gabadhi Gabooye iyo Foqoshida iyo Dhulbaata isu sharxi karaa. Nin walba tartan waa geli karaa. Annagu ma kala jeclin ninkii tartanka fuulaya ee kursiga fuulaya, wax keenaya ee dadkan dhaawace meydka xabaal sugaha ah badbaadinaya, waan soo dhaweynayna. Inaadeer, meeshaanu ka dhimanay runteena isu sheegay. Anigu hayla aadina doorasho jaqjaq, hayla aadina soo titow, ilaa iyo Paltalk baan kasoo xabad ridanayay, ilaa iyo Yahoo iyo Hotmail baan kasoo xabad ridanayay. Hadda social media ku cusub ee waryaa layguma dayi kara aniga. Waxaan kale foostada iyo cadowgaygu Garow dhex fadhiyaa. Ha ii caddeeyeen garaadaya madaxweynuhu, hayla soo darin aniga doorasho ku socda hawsha.
Waad mahadsantahay, Sharfi Karaamo, waan ku raacsanahay. Hala cadday arrintaas.
Hala caddeyn laga
Aan ku yar noqdo walaal Queenay, adoo raalliya. Horta emotionalka aan dhaafno, maadaama dad waaweyn nahay ee cadiifadu siyaasadda ma saxdo. Waxbaan idiin sheegay, waxaan ku yidhi cadowgaaga waxaad ka adkaan.
Waxba ku siiya makaatida qolka ayaa iskale in maadareelo raalli ma ka tihiin inaan caawa hadda rayna uu inii sii daayo garaadada iyo Firdhiye garaadada iyo
Maya, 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 Diiriyo, waa mahadsantahay.
muudgal Muudgal inaadan muudgal dhiso.
Dameega anaa haystay hortaan soo dhameeyo walaal.
May waan ku siinayna xaal qaado inaan xanaaqsana dhegeyso. Inaadeer ma ii fasaxaysaan qolkan inaan sii daayo Firdhiye iyo Siciid Cabdilaahi Dale wixii dhex maray? Raalli ma ka tihiin inaan sii daayo cod ah garaadada nimanka ugu waaweyn iyo Siciid Cabdillahi dhil ka dhex maray? Ma raalli ma ka tihiin? Ma inii sii daaya caawo saaka ha lagu kala dareera meeshane?
Maya, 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 waa mahadsantahay.
Aanu kala xishoono. Deeso in adeerkay oo walaalkay adeerkay dhalay baa lagu googooyay Laascanood warya gooshaalaa saaray inta meydkiisa lasoo qaaday baa guri Xamed Jaacsi la dhigay, waa Axmed Garee Jaacsaas ku dhinteen. Goobaan saaray, waan qarsaday hawshaydii. Gabdhahan ma qarin karo Dhulbaanto iyo Gabooyo Faqshido yaal Khatumo. Inaadeer Firdhiye waxba aniga iyo laabta ii garaacay. Damn, wiilka Firdhiye aaminsanaa baan ahay, wiilka u hambalyanaya baan ahay, wiilka godob badan u galay baan ahay.
Maya.
Ma kan qaadanayo walaale. Puntland oo cadow ii ah lagama hadli karo. Afhayeenkii Khaatumuu aamusiiyey Firdhiye oo yidhi Puntland wax ku saabsan kama hadli kartid. Damn, who I am wali aniga 27 years of America jooga waryaa, wiil wax bartay baan ahay waryaa. May dadka ciyaalka wax lagu sheekeeyo qabsada markaa la helo raalli noqda haddaan qayliyey.
Maya, waa mahadsantahay aad iyo aad, Diiriyo. Waxbaan kuu sheegaya. Waxaan idin idhi haddii aad rabtaan inaad challenge garaysaan dadka, waxaa jirta wax la yidhaha political assassination. Qaca kulama imanaysa, waa siyaasad qayb ka mid ah. Waxaan ku yidhi hadda haddaad Dhulbahanto, waxaan idhi amba ree SSC dhammaantiin, ree SSC dhanow dhammaantiin, hadday waxaan idinka dhab tahay, dhaqaale ku dhaaqa, qasnada fura, airportka Laascaanood waa in laga dhigaa international cargo laga dhigaa. Cid kula hadli doontaa iska yar, cid kula hadli doonta baa iska yar. Haddaad rabtaan inaad cadowga challenge garaysaan, cidduu doona ahaadee, waa inaad infrastructureka dhistaan meesha uu idin soo galayo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo mataqaanaa corridor, meeshan lagaa quudinayo waa dikado iyo airporto.
Inaad adoo raalliya inaan kugu celiya hadalkana laba jeer waa gunnimo. Dhegaysto, meeshan inaadeer masiir baa lagu ciyaaraya ee fiiri aan dhamay Inaad iisu muudgal, inaan muudgal adare iisu waxyar.
Waan ku salaamay kuwiine.
Inaadeer masiir baa meesha yaalla. Fiiri inaadeer macane, meeshaan kaala hadlaya la fahmi.
Waa runtii.
Maxaa airport lagu dhisaa? Maxaa tekada lagu dhisaa? Waa inaad nabadgelyo heshaa, dowladdaadu nabadgelyo heshaa, carruurtaada, dumarkaagu, maatadaadu nabadgelyo helaan. Layskama dhiso airport iyo teked. Inaadan waxaan ka baxa heer Khaatumow, inaadan waad riwaayad baad ku jirtaa, inaadan baashu garaadada iyo Firdhiya ka shidan tahay iyo inaadan macaani baashahana noo caddeeyo. Halow.
Inadeerow, waxoogaa
Diinta codadka.
Dee labada hadalkiin haddaa isku celcelisaan, inaadeer macna ma samaynayo.
May aan soo gabagabeeyda, waa laiga boodayaa.
Dadka hadalka u qaybiya.
Eega, aan soo gabagabeeyo, one minute maan dhamaysan be, aan soo gabagabeeyo walaal.
Ii yara dhiib maxay ahayd ii sheeg.
Waan kuu dhibaa Ismaaciil baa hal mar kaa soo horreeyay haniya, waan kuu dhibaa.
Ku soco, ku soco.
Ismaaciil baa kaa soo horreeyay in adeero Diiri waan ku bahanay, sug, ha teginay, sug, waa sida codadka waan ku fasaxa, waa sidaasa codadka. Yes, Ismaaciil oo soo dhawo, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad soo dhawo Kuusaan.
Kusaha waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadi Kuusaan, soo dhawo.
Shaydaanka ha layska naaro. Tiiriyow, gabadha qolkan gabadhaana iskale Queen Darwiish. Marka iyada ayaa fasax ka qaadanaysaa haddii aad wax noo daaraysid, haddii aad maaragtay aad wax inoo qarxinaysid. Ya marka alaa kulli xaal, anigu waxaan dhihi lahaa horta waa ka xumaa wixii ka dhacay Laascaanood, foosha xumaa ee gabdhaha loo geystay. Waxaana kasii xumahay mudaharaadkii ka dhacay magaalada iyo maxaa ku dhahay, guryihii iyo heshiisyadii iyo mataqaanaa iyo xeradii booliiska la weerarayo. Marka Ilaahay war maxaa dhacay?
Ismaaciil, si fiican laguma maqlay inaadeer.
Kor u hadal, kor u hadal, Ismaaciil.
Si fiican laguma maqlay.
Dabayl baad socota, dabayl baad socota walaal. Xoog u hadal, xoog, adoo raalliya.
Inaad maqlayseen qolkayga baan ka hadlay. 48 hours baan u qabtay madaxweynahan. Hadda ini sheegay, 48 hours baan u qabtay. 48 hours inaadan mudga waxay reegeen inaadan 48 hours baan u qabtay.
48 hourskan hadduu Firdhiye saddex qodob sheegi waayo, kufirtu bilaahi, albaabada furaya, albaabada hadda ayna sheegeen reer Khaatumo. Waa qodob. Saddex qodob baan ka rabaa madaxweynaha. Waxaan maanta i kufsanaya, i dilaya, waa wixii 15 sano i dilayay ee Somaliland la shaqaynayay. Shalayna maayarka Somaliland uu ahaa, maantana maayarka Khaatumo iyo saraakiisha ragga ahaa. Waxaan maanta waxaan ka dambeeya ninkii lacagta aan andhameey, andhameey, hayga degtay.
Maayirku waa runta sheegay. Maayirku waa ku dhahay waa la
Haddaad leedahay hadalina wayna ka dhacaya. Anigu hadalka badan ma jecli. Waa boontiga anigu anigu boontigayga.
Horta hor ha hadlo.
Inaadeero, respect baa haystay, aynu sugno, respect baa haystay imika.
Bal ha dhamaysto, yaro suga please, ha dhamaysto.
Damn, man.
Dhamayso.
Firi.
Dhamayso.
Inadan dhegeysta, dhegeysta reer Khaatumo.
Inaad suga please.
Waxaan inii sheegayaa ma waxa weeye 15 sano xabad jibintii iyo halyeeyga lagu dilay Laascanood, maantana ragga dilaya waa raggii Somaliland la shaqeynaya. Anigu wax different maaha. Waa inuu shacabka hor yimaadaa Firdhiye oo iyo baarlamaanka Khaatumo. Waa inuu wax allaale wixii Somaliland la shaqeeyey ilaa maayirka Laascanood inuu kulligood casilo, inuu shacabka hor istaago baarlamaanka, iyo inuu ragga casilo, iyo inay mowqif isaga iyo garaadadu noo caddeeyaan cadowga iyaga Puntland ee Garowe Siciid Cabdilaahi Deni waxay ka aaminsanyiin, waxay ku wada hadleen. Saddexdaa qodob hadday caddeyn waayeen 48 hours albaabka ka furaya. Arrintii si kale tahay.
Markaa Iga dhiib maxay tahay, hawl yar baan hayaa, maxay tahay ii sheeg.
Ilaa waxaan ku gabagabeeyey, ilaa ku gabagabeeyey.
Taa bak ma dhegeysan kartaa 2 saacadood.
Arrintii Arrintii Ceeri Gaabo iyo garaadada iyo Siciid Cabdilaahi dhex maray.
Waa musada inaad hayo.
Oh my God damn, man. Firi, arrintii garaadada iyo Firdhiye iyo Siciid Cabdilaahi dhex maray ee Ceerigaabo ku saabsanay, arrintii Xasan Sheikh iyo Firdhiye dhex maray, arrintii ina Cumar Gelay Firdhiye dhex maray, everything oo duman baan haya. 48 hours hadduu maanta bil iyo bar isagoo maqnaa, raggii shalayna laynayeyna maantana leeyay, shalayna ninku dilay, maantana gabdha lagu kufsaday Lascanood, hadduu caddeyn waayo mowqifka uu ka leeyahay Puntland iyo raggan cadowga ee Somaliland la shaqeeya, wada xidigtaha saraakiisha ah iyo maayirka ah, hadduu caddeyn waayo 48 hours albaabkaa furaya. Waan idin salaamaya.
Waxaad furaysa fur, annaga noo faataa baqlay naga galmuudka diiriyo. Horta horeyska Khaatumo waa salaamaya niyo. Horta dee SSC Khaatumo waa maamul iyo system, dee wayna ka gudubtay waktigii qabiil yar dee dudi lahaa ama shaqsi uu bulshada dhexdeeda maaragtay kusoo kala dhex tuuri lahaa bumbo ama uu hanjabi lahaa. Meesha system iyo nidaam iyo xeer baa meesha yaallo qof walba qabanaya. Anigu waxaan aaminsanahay haddeer jifida aan ka dhashay hadday iswaalwaasho in dee nidaam ay la dagaalamayaan oo nidaamkaasi gacanta saarayo. Haddii maanta anoo shaksiya maaragtay iish waxbaa dikin daakin iyo heblaaye iyo de maaragtay aan waxaa ka sheekeeye balaayeyna aan ka sheekeeyana in shaksi aan ahayoo dee dhegta inta lay qabto saldhiga lay dhigay horta aaminsanaha. Qofkaan inta horta inta aan aaminsanayn qof wax la jooga maha, laakiin waan ognahay oo dhibaatooyinkan horta dhacaya SSC Khaatumo ka dhacaya hamoodina inay yihiin wax intan ku joogsanaya. War waxani waa wax inagu soconaya weeye. Qof kastoo qalbi jilicsan iyo qof kastoo qabyaaliya iyo qof kasta oo markii hore maamulkan aan ku qanacsanayn oo Khaatumadu aysan biyo dhigin oo dhan baa wuxuu kaga dhigayaa bartii aan rabay roob maygu hela. Hadda eeg, intaan markii hore Khaatumada aan ku qanacsay ama systemka markii hore maaragtay isha meeluu ka dhaafa garan waaye dane kugu qabsatay ku joogay oo dhan hooyadaa iyo fiqishini baa anagaa wasnay aan maxay tahay annagaa nagu sheegi fiqishini ahaa ayuunba maxay ahayd ii sheeg baa hadeertana qalbadu jabaysaa. Marka waxyaabaha xaqiiqooyinka u arko iyo qisooyinka iyo waxyaabaha dhacaya 24-ka sac dee dunida adeer waxbaa ka dhacaa. Ma masiibooyinka dhacayaan annagu xadidi karnaa iyo waxyaabaha Ilaahay sababayo. Hadeertaba hadday dan laga yaaba inaan wax dhici karaane, adigu miyaad ogtaha? Waa maya. Waxaanu ognahay oo xaqiiqo ah heedhe wadamada dagaaladii hore ku jabay haddaba le iyo sistamada iyo maamulada la burburinaya. Hadeerta Iiraan baa adeer dagaal ka socda. Nimankan maxay haytay ii sheegay Yuhuudday meel walba sirdoon bay dhigataa.
Meel walba waxay dhigatay dadkii maaragtay, ii sheeg, meelaha lugriyeerka iyo hababka iyo adduunka iyo wax kasta ay dhiganayaan iyo qaababka iyo madaafiicdu yaalliin bay meel walba sirdoon, xitaa warshad maxay tahay roodhida u keenta ayaa cid lagu abuurta. Horta dadkan wadadan Puntland iyo tan Khaatumo way isku furantay. Horta ogow dadku inay ku dhex marayaan, ku dhex joogaan. SSC Khaatumo maanta baa daba timi. SSC Khaatumo maanta maadaama awoodeeda iyo xooggeeda iyo midnimada dadkan meeshan wada degan la ogyahay oo xaggan iyo xaggan la mari kara lahay, waxaa laga shaqaynayaa asinationadii. Dadkani maxaysan ka kaftamin? Maxay isku dilaan? Ila waxaan isdili jirnay weeye. Iyagiiba waxay aaminsan yihiin inagu mar walba xayawaan ahaynu isdili jirnay.